Dowladda Etoobiya muddo badan waxay hogaaminaysay siyaasadda hogaamineed ee Geeska Afrika, balse waqti xaadirkani waxaa aada loo dareemaya in hoos u dhac ballaaran ku yimid siyaasaddii hogaamineed ee Etoobiya ku hogaaminaysay siyaasadda Geeska Afrika. Haddaba warbixintan waxaa isku leegi doonaa maxaa sababay inuu hoos u dhacdo diblomaasiyaddii hogaamineed Etoobiya ku hogaaminaysay Geeska Afrika, iyo waa wadankee waddanka ka faa'iidaystay waqti xaadirkan hogaaminaya siyaasadda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika. Etoobiya muddo dheer waxay hogaaminaysay siyaasadda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo doorkan hogaamineed ee ka hogaaminaysay siyaasadda geeska ay u sabab ahayd tirada dadkeeda, juqraafi ahaan meesha ay ku taallo oo ah meel muhiima, iyo taariikhda hogaamineed ee midnimada Afrika, taasoo sababtay in Etoobiya si weyn loogu qiimeyn jiray masraxyada caalamka. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu talada xilka la wareegay 2018-kii, wax kastaa way isbedeleen. Etoobiya waxaa ku yimid isbeddel ballaaran, inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si geesinimo lah u bilaabay tallaabooyin nabadeed oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Eritrea iyo dhexdhexaadinta Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, xoojinta xidhiidhada ula lahaa wadamada gacanka, iyo sidoo kale inuu heshiiskii nabadeed ee Etoobiya iyo Eritrea ku kasbaday abaalmarinta nabadda caalamka ee Nobel Peace Prize. Si kastaba ahaatee, dadaaladaasi waxaa si dhaqsaa u dhaawacay dagaalo baahsan oo ka dhacay gudaha Etoobiya, gaar ahaan dagaalkii Tigree. Dagaalkani oo dalka Etoobiya ka dhacay 2020-kii ilaa 2022-kii, kaasoo ku bilaabmay iskaashi military oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale dagaalkan Etoobiya wuxuu u horseeday khilaafyo goboleed, burburinta kalsoonida caalamka iyo eedeymo culus oo la xidhiidha xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, taasoo sababtay Midowga Yurub Etoobiya ka jaro dhaqaalihii caalamiga ah ee uu siin jiray sababo la xidhiidha xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Intaas waxaa xigay kacdoonno hubaysan oo ka qarxay gobollo badan oo ka mid ah dalka Etoobiya, gaar ahaan Oromada iyo Amxaarada. Rabshadahan waxay wiiqeen awooddii dowladda dhexe iyo sumcaddii diblomaasiyadeed ee Etoobiya ay ku hogaaminaysay Geeska Afrika. Sidoo kale rabshadahani ballaadhan ee gudaha Etoobiya ka socday waxay sababeen in Etoobiya si aadar aadara uga daadegto hogaaminta gobolka iyo awooddii diblomaasiyadeed ee ku hogaaminaysay Geeska Afrika, taasoo fursad siisay wadamo kale oo loolan adag uu ka dhexeeyey Etoobiya, gaar ahaan Kenya oo hadda u muuqata inay qaadatay doorkii Etoobiya ee hogaaminta diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika. Dowladda Kenya oo ka faa'iideysanaysa hoos u dhaca ballaadhan ee ku yimid diblomaasiyaddii Geeska Afrika ee dowladda Etoobiya, waxay martiqaad rasmi ah ka heshay bishii May 2024-kii madaxweynihii hore dalka Mareykanka Joe Biden, kaasi oo aqalka Cad kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taasoo noqotay booqashadii ugu horreysay ee noocan ah loo fidiyo madaxweynaha Afrikaana, islamarkaana lagu casuumay aqalka Cad ee dalka Mareykanka muddo 20 sano ah. Sidoo kale in dowladda dalka Maraykanku ay aqoonsato dowladda Kenya saaxiibka ugu weyn ee uu leeyahay dalka Maraykanku ee aan ka tirsanayn ururka NATO, taasoo Kenya ka dhigtay waddankii ugu horreeyay ee ka tirsan Afrikada Hoose oo helay darajadani, iyo tallaabadan ay sare u qaaday sumcaddii ay Kenya ku lahayd waddamada caalamka. Etoobiya oo dareentay hoos dhaca ballaadhan ee ku socda iyo sare u kaca ballaadhan ee ku kacaysa dowladda Kenya iyo siday isku beddelayso siyaasadda caalamku, waxay ku khasbanaatay inay dib u habeyn ku samayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda, iyadoo waqti xaadirkaasi u kuurgashay inay raadiso xulafo cusub. Ugu dambeyn, Etoobiya waxay xulafo rasmi ah ka dhigatay wadamada bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha oo horkacayo waddanka Turkigu. Ku biirista ururka BRICS Etoobiya waxay siisay fursado diblomaasiyadeed, balse sidoo kale waxay soo kordhisay culaysyo cusub oo ku saabsan si Etoobiya u dheeli tiri karto xidhiidhada kala dhexeeya wadamada reer bariga iyo wadamada galbeedka, taasoo Etoobiya culaysyo badan oo hoose kala kulantay wadamada reer galbeedka markaa ku biirtay ururka BRICS, islamarkaana ay la safatay wadamada bariga, Shiinaha iyo Ruushka iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Haddana mar kale dowladaha Etoobiya iyo Somaliland waxay miiska soo dhigeen arrin siyaasadeed oo kicisay dhammaan xiisada gobolka Geeska Afrika, islamarkaana aada u soo jiidatay indhaha caalamka. Arrinkaas oo salka ku hayay aqoonsiga ay Somaliland raadinayso 34-ka sano iyo hamiga Etoobiya ee helitaanka marinbadeed. Heshiiska Etoobiya la gashay Somaliland bishii January 2024-kii oo Etoobiya u ogolaanayay saldhig ciidan badeed wuxuu si weyn u dhaawacay xidhiirka Etoobiya iyo Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa sii xumaanayay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, khilaafkaas oo salka ku hayay biyo xidheenka Etoobiya buuxinaysay, iyadoo Masar ay arrinkan u arkaysay inuu taabanayo amnigeeda qowmiga. Iyagoo dhammaan qodobadan ay si aada u saameeyeen awooddii ay Etoobiya ku lahayd, islamarkaana ay ku hogaaminaysay siyaasadda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, kaasoo hoos u dhac ballaaran oo ku yimid ilaa waqti xaadirkan Etoobiya aanay u helin wax xala. Ugu dambeyn, hoos u dhaca saameynta diblomaasiyadeed ee Etoobiya waxaa sababaha ugu waaweyn ka ciyaaraya dagaalada gudaha, khilaafka qowmiyadeed, burburka kalsoonida caalamka iyo loolanka siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika oo muuqda mid Etoobiya lagaga guulaystay. Iyo sidoo kale xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta oo sii adkaanaysa ayaa ka hor istaagtay ilaa waqti xaadirkana ka hortaagan in Etoobiya sii ahaato xoog diblomaasiyadeed oo hogaamin kara Geeska Afrika. Maxamed Nasri, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.